Bismillah وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، maanta waxaan ku faraxsanahay waan aada u bogaadinaya in shirkadda Abqo ay inoo timid, iyada oo hiil u timid, iyadoo u timid magaaladan taariikhiga ah, qarnigan taariikhdu ka abuurantay, taariikhda laga sameeyey, inay wax ku darsato, in ay bilicdeeda ka qayb qaadato. Abqo waa shirkad ku takhasustay qurxinta magaalooyinka, dhiraynta, ama magaalada ha ahaato ama guriga ha ahaato ama xafiisyada ha ahaato, si farshaxana oo dhirtii ay bilicda u soo saarayso.